Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay in yar baan kaga dhuftay, kabacdina waan iska dhaafay oo ma garanaysaa, laakiin waxaan dambe uu akhriyayo maba aanan maqal anugu, mana aanan dhegeysan, laakiin doolaha si fiican baan u dhegeystay. Maxamedow, waxaan u malaynayaa dee inaas arag waxa weeye waa iska ma garanaysaa dadka ay afka kaga hadhay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii gobolka Sool dagaalku ka socday iyo maalintii, ma garanaysaa, ay dagaalkii Buqdharkayn iyo halkaa iyo ka dhacay, intaa meedhiyadu taagnaa. Waxaan u malaynayaa dee isagu qolada heegada ah wuxuu dhaamay awel waxaa la islahaa caqli baa lagu tuhumayaa, laakiin dee caqli nin lahaaba ma ahayn. Dee inasi aragna hadeer waxa weeye annaga hadalkiisa, Maxamed walaal, naguma cusba. Inasi arag hadduu wax qabanayo meesha la yidhaahdo Qorilugud oo joogo oo nimankaas ma garanaysaa habarjo halkaa degani Meygaagle intay u jirto way garanayaa, 8 kilomitir bay u jirtaa. Meel 8 kilomitir kuu jirta waa meel kuu muuqata. Ilaa iyo maalintuu soo hadlayay ilaa iyo maantana hal xabo ah ka iska daayay. Hal maalin baan u malaynayaaba Meygaagle maalintii Boqdharkayn ay soo weerarayeen inay maalintaa soo weerareen, kabacdina meel ay jaan iyo cidhib dhigaan, xataa meelahan ciidankooda ay ku sheegaan ma joogaan. Marka inas arag waxa weeye adhigiisa isagoo dhex joogaan arkayey meelaha adhigiisa buu wax ka soo duubaa. Nabad baan idiin haynaa iyo dagaal baan idinku soo qaadaynaa iyo xabad baan idinku soo ridaynaa. Waxa weeye anagu waxaan u naqaanaa, Maxamedo, waa iska hadal.
Marka waxaan leedahay afka in laga hadlaa way dhib yar tahay oo waa caadi, laakiin ina ficilkii la sameeyaaba adag.
Maxamedow, Maxamed, aad iyo aad, Maxamedow, horta dee annagu had waanba baranayo nimankaas hadda hadalkooda waxba kama soo qaadno, waxay doonaan ha shubeen. Waxa weeye meesha, Maxamedow, qof adiga 5 kilomitir kuu jiro, walaal, haddaad xaqiiqda aynan iska indhatirayn, qof 5 kilomitir kuu jiro, Maxamedow, magaalada hadda degan tahay meesha waxaa laga yaabaa baanhoofkaaga inuu 5 kilomitir kaaga dhow yahay. Magaalada degan tahay meel 5 kilomitir kuu jiro qof kuu jira inaad marba meelaha wax uga soo duubtid oo hallay erkooy hallay qaqabtooy tidhaahdid, waxaan u malaynayaa dee waxay kuu tahay nacasnimo. Nimanka halkaa joogo oo Muuse uu soo ururiyey Maryaclasaana, dee hadda xoolahoodii bayba raacdaan baan anagu u haysanaa. Waxa weeye inas aragna waxa weeye nin iska hadlay oo waxa weeye hadday raganimo iyo geesinimo ku jirto waa hore uuna soo weerari lahaa. Marka meelaha wuxuu doona ha kasoo duubo, annaga hadda hadalkiisa kulayl iyo qawow midna naguma hayo. Meesha uu kasoo hanjabayo leeyahayna xataa waxa weeye meesha uu joogay Qorilugud hadda ma joogo, waaba ka tegay oo Burco ayaan dhexdaas ugu maqnaa. Wixii meesha joogayna waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, iska shacaba. Annagu xataa waxa weeye markii hore sayn wax ku bilownay, hadda waanu ka duwanaayo, xataa annagu dib habayn baanu ku socon nagu socoto. Marka asaguna waxa weeye dib u socod buu ku jiraayo, maalinba inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, sidii heegada usoo qayliyo oo yidhahdo xabad baan idiin hayna. Xabaddu waxa weeye xoolahaagu meeshuu deeqi jiray ina si aragow maanta ciidankeenaa jooga. Marka adigaa yaqaana xoolahaaga iyo adhigaagu meeshay ku daaqayaan maanta. Marka annaga cabsi naga kama qabno waxa weeye meelaha inuu kasoo qayliyo. Waxaasna waa dadka shacabka ee masaakiinta abaa loogu sheekeeya. Nin hadda annaga dagaal nagu soo qaadaya iyo nin hadda meelaha kasoo qaylinaya iyo nin hadda wax ka bedelaya arrinkan socda ma aha. Waanba ka raysanay oo hadda waxa weeye youtuberadii meelaha kasoo qaylin jiray baa hadda laga raystayba. Maxamed, intaasaan kaga baxaya hadalkiisa. Muusena dee wixii uu xataa ciidankii Muuse uu lahaa ee oog joogi jiray waa tii la raray oo Caynabo loo raray. Caynabona waa laga sii rarayoo meel la yidhaahdo galbeedka la geeyey oo la yidhaahdo Lughaya. Hal ciidana waxa weeye Habar Jeclo way dhegeysanaysaa haddeer, hal ciidana oo Muuse iyo nimankii halkaas Maroon joogo oo gobolka Togdheer maanta jooga, wixii Burco dhinaca ka xiga iyo qaybtan Caynabo, hal qof oo Habar Awala ma joogo. Xaqiiq wey, waanu is ognahay, wax meeshan deegaankan ku kala qarsoon male. Habar Jecladii Buqdharkayn iyo meelaha iyo dhihi jirtay waanu tegaynaane, Buqdharkaynkana maanta waxa weeye de waa xiran ciidan oo waxa weeye ciidan baa noo jooga, ayadii meel baliciya la yidhaahdo Bali Cumar ay loo baxeen. Meesha waxa weeye dee jiidaha iyagay ka mid tahay. Habar Jeclona waxaan malaynayaa dee magaalooyinkooda meelihii hore ay uga dhisteen maahaane, meesha la yidhaahdo Habarhesha iyo Caynabo meelahan iyo meesha ooga dee deegaan laga samayn karo mabaleba. Awal bay waagii hore waxay ku gaban jireen waxa la yidhahda qaranka, meel walba way cabiran jireen, Kalshaalay kusoo duuleen oo baraaga ka qoteen, Buqdharkayntaasay samaysteen. Wixiina waxa weeye hadda dib baa laysaga yimi oo dee xisaab khaldan baa ku dhacday. Marka wixii intaa ka dambeeyana waxaan u malaynayaa Dee wada hadal kama furno arrimahaasi, laakiin meelaha ay hadda joogaan oo magaalooyinkaasa waxaan u malaynayaa de hadda cidina ku duuli mayso, laakiin wixii intaa kasoo sokeeya waxaan u malaynayaa iyaguna way ogyihiin, annaguna waa ognahay inaan deegaan dambe halkaa dib looga samaynayn. Marka waxa weeye qolada meesha joogtana awalna iyagay ahaayeen wixii wax korinayay ee dagaal ka waday, waayo Habar Jeclada iyada lafteeda kala qaybsaneed oo qaarna heegay ahayd, qaarna waxa weeye dad waxgaradaa ku jiray oo lahaa war dagaalkani faa'iidooyin ma keenay, inaga daaye. Marka qaar badan oo iyaga ka mid a hadda way waayo arkeen, dee runtaana u sheegtay. Marka waxba kusii tiigaali maayay hadalkooda iyo waxyaabaha iska soo duubaan, Maxamedo. Marka intaasaan kaga baxay walaal.
Waa mahadsantahay, Liyo Xog, bal soo dhow.